Anigo anigu mid baan isweydiinaya oo aad isweydiiya oo aan isla yaabaa. Waryo Suudaan maan isla yaabay marka tahay war ma 30 sannadood bay nimankani ku xukumayeen?
Dee waan yaaba.
Inaadeer, midda kale haddana waxaa ii soo baxdaa, warniyo Habar Jeclo, wallahi waxaa tii niman madax adag oo wallahi niman dulqaad badan.
Dulqaada.
30 sannadood Nimankan baa nagu haysay, idinkaa nagu hayay.
Dulqaada. War naga tag ordo. War waa fartii xaaraan. Habar Jeclada caadigaa weli laysma arag.
Waxaan yaabay, war waxaan yaabay, war nimankani qaylo badana. Haddana niyow mid baan kuu sheegayaa. Horta nimankan dadkan qaylinaya meel yar baan ku xasuusinaya, maskaxdaada dib baan u celinaya. Maxaa ila Soomaali moogta sideedaba siyaasadaha, dhaqaalaha, hadalka, cayda, wax walba waa iskaga daydaan. Iminka wax badan bay ummaddu kaaga dayanaysaa. Adigu Soomaali oo dhami waa shirkad keliya. Miyaanan xasu eeg, xataa businessyadeena eeg, dhakhtaradeena eeg. Ninbaa hotel u furaya, wada hotel bay wada noqonayaan, wada khayaaray noqonaya. Ninbaa dukaankiisu cadar iyo kitaab iyo uunsi iyo xalwaalad iyo qurun iyo muuso iyo timir iyo xalwad waxbuu isku wada darxaya. Markaas la odhanaya hebel waxaasuu isku hayaa, adna keen. Iminka waxaan ku tusayaa isbaahaysigii Badbaado Qaran. Badbaado Qaran ma xasuusan tahay Xasan Sheikh iyo kuwii doolarka loo soo qiiminayay islaamaha ee barakacyaasha inta laga soo qaaday, Farmaajo hadhaxo Farmaajo, ee markuu qayliyaa qayliyaa loo jeeday, aniga $5 mee, aniga $2 mee. Waayo waxaa la iskaga dhigay haddii la dilo mag ma laha, haddii uu la dhaco mag ma laha.
Inna lillahi.
Laakiin dad baa laga dhigaya ee cabanaya, iyagu ma cabanayaan. Xasan Sheekh baa ku dhex jiray oo xagga dambe fadhiyey. Hadda iminka kuwan Hargeysa ka hadlaya waa ciyaalkii Oromada dhashay, waa kuwii la qabay, waa kuwii aan iska jabajabanta ahaa. Bal Ilaah baa kugu dhaariyay, eega, waa kuwii mafrishada shaaha iskaga iibin jiray. Markaasaa markii runta la sheegana waaba jabajabant, way xanaaqayaan. Hayaa, waxaad noo odhanaysaa dee way is ognahay, ilmaadeereena way is wada ognahay. Marka horta ciddan dadkan isticmaalaysa waa ayo? War ilaa Muuse Bixi baa isticmaalaya.
Nacam, wakaa hadalku.
Sheekh iyo Shariif ma kala laha. Believe me, Muuse waa wanaagsan yahay, waa fiican yahay, waa afka baarkiisa ee waxaan dub jirka oo dhan. Waryaahe, Muuse man isaga oo 7 sannadood waddankaa haystay ayuu xukumi kari waayey inankiisii yaraa. Axmed baa halka maray. Axmed, do you think in Muuse oo Axmed xukumi kari waayey ishaqaysanayay oo subaxdii marka quraacda yidhahda, maciyaalkaas adigaad kaa weyday, ma kuwaasaad soo qaban weyday, macallaa kugu yaalay. Waa ninkii lahaa Barkhad Batuul, ma midgaankaa yar baa laga qaban kari waaye? Yani luuqadihiisaa ku xasuusinaya ila waa inaad meel dheer ka wax ka keentahay. Calaa kulli xaal, dadka halkan ka qaylinaya ujeedadooda horta waxay rabaan inay buuqaan, qeyliyaan, oo intii aanay kursiga nimankani ay soo fadhiisan. Hadday soo fadhiistaanna waxaaba la leeyahay nimankani idima dilayaano, annagaan waxaan soo dhammaynay oo xarig iyo burbur iyo jajab iyo wax la qaraacayo waxaasoo dhan hadday sameeyaan, waxaa la odhanayaa oo maxaad ku haysateen kuwii hore? Marka waynu wadaynaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan baraha bulshadana xoog baynu uga soo baxaynaa, oo ma waxaynu ka liidanaa nimankan baraha bulshada ee Habar Jecle iyo nimankan Garxajis Samatalis iyo ay halkaa 7da sannadood u fadhiyeen. Super swear abal ayana super swear wal hadduu dhaqaaqo dhulkaa dhaqaaqaya, ciidaa dhaqaaqaya. Haddaba kii dharka laga furtay ee kabaha laga furtay ee ayagoo dowladan inamo yaryar oo arday ah oo seketariyada oo jabaahiir la yidhahdo, haddana askar ahayn oo jabhad ahayn, ayaa dharkii iyo hubkii 500 oo yani maxaabiisna ka qabatay 30 sannadood hub ay Isaaqoo dhan urursanayay ka furtay. Super swear horta waa kaa. Marka nimankan waxay u jeedaan inay maayarka meesha ka tuuraan, oo waayo niyo maxay uga tuurayaan? Waxay uga tuurayaan, waxay leeyihin xisaabta ragga ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Sulteeke iyo nimankan dee reerka magacooda ku shaqaysta. War nimankan haddaynu isku sii dayno.
Nimankan oo Habar Jeclana kolan laaha isbaahaysti laha, ninkana maayarka uu haysto Burcana, nin maayarka uu haysto oo reer Xuseena. Haddii meeshaasi ay dowladduna gacanta usoo diiso, nabadgelyadana ay bariga ka dhigaan, Hargeysana ninkan wax kale lama samaynaye, wixii howlaha guud lahaa iyo bajetkiisi iyo uu kor looga hayay Muuse ayuu Cira ugu ballan qaaday, yidhi anigu wax aan adiga oo sidan itaalkaagu yahay baad sidan wax u samaysee, bal taasoo dowladduna faraha kaaga qaadi lahayd halkaad gaari lahayd. Marka halkaasaa laga damacsan yahay. Haddii nimankaasi saddexdaa intaa u hadhay waxa weeyaan uu awood u yeesho oo dowladduna faraha uga qaato, bila aadan xataa iyagaa kala jabaya. Xataa waxa weeye siyaasiyiin cusub oo dee Sacad Muuse oo dad Sacad Muuse oo nadiifa oo kasoo baxayaan, laakiin kuwa maanta jooga meeshay ka baxayaan. Ragga naaxa ee laga naaxi waayey kuwaas weeyaan kuwa meesha raba inay kusii noolaadaan. Sidaan u noolaanayaa haddana waa inaan caqli keenaa. De waynu qaylinaynaa, jabanjabantiinaynu u yeedhaynaa, iskhlaamiintiinaynu u yeedhaynaa, maxishoodayaashiinu u dadka tirta laga qaliyaynu u yeedhaynaa, waxaynu u yeedhaynaa dadka maaragtay aan lagu liibaanin ee lagu liibaanaynu yeedhaynaa, dadku haddii xabadda ku dhacdo aan qiimo badan lahayn baynu u yeedhaynaa, oo aynu meel walba isla soo istaagaynaa. Warkeenaasi yaa wadaya haddaba? Markaad qaylisid horta waxaa laga rabaa, Sudaanow, de warkaa in soo lama yaabo share, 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 share. Ila warkii waxaa la rabaa in meel dheer la gaarsiiye. Horta number one waa Garxajis. Garxajisku inta badan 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 waxa weeyaan dadka ee wararka ayaga lagu dilayo xambaara, waayo markii ayagu ay mucaaradka ahaayeen nimankan Sacad Muuse iyo may xambaari jireen wararka, way qirin jireen, xataa maxaa la yidhahdaa, miidiyaha wuu hanjabi jireen. Xataa wadigii arkii wariyaasha qaar baa iyagoo inta biyogelin la geliyo yaaci jiray, Boqosho kasoo carari jiray, odhan jiray bismillaahi raxmaan raxiim, waan soo fakaday, waxaasoo dhan maxay ka fakanayaan? Car ka hadal wararkaasi, car dadkaa ka soo warram, car halkaa wax ka qor. Hadda eeg, marka iminka tii Garxajis ma samaynayaan? May. Garxajis sidiisaba waa dadka qoorta ku qaata xarigii lagu xidhayay, waayo wararkan ay wadaan oo dhan inta badan miidiyaha markaad ku fiirsatid waxa wada Garxajis, koodhaya nimankaas saas way cabaadayaan, oo iyagu waxay rabaan in warkan adduunka la gaarsiiyo. Hadda waa 10 qof meesha waxa ka qaylinaya in adduunka la gaarsiiyo. Nimanka wallaahi waa culays bay dareen, dee ha la isla hadlo. Sootii la lahaa Somaliland la wada leeyahay ayaad rabtaan. War Garxajisoo maxaad leedihiin? War Habar Jecloy maxaad leedihiin? Kudka guurooba qajaw guurba way caalamkiiba. Haddii laakiin aad qaadi weydaan adig Garxajis iyo Habar Jeclaba, hadday warar kaa qaadi waayaan oo waxaan ay local yihiin oo iskugu daayaan, waxa weeyaan halkaasay ku burburaysaa sheekadooda. Marka fiyuulkii wixii dabka ku shidayey horta waa Habar Jecle iyo Garxajiska aada u buunbuuniya oo qaada halkanay mareen ayagana waxaanay sameeyeen. War intaas ayagu rabeenba inay dad nool yihiin oo warkooda la wadayo. Inta waa waxa weeyaan waa first intaa marka la gaarsiiyo, waxa weeye waxaa imanaysa maxaa waxaa imanaysa. Markaa Garxajis wuxuu leeyahay niyo bahashii maanta ay 30 sanood sidaan usoo fadhiyey, ilma adeer bahash waa kuushahay, maxaynu samaynaa? Wareo nimankan qaylada haynaga daayeeneen, maxaa inoo dana? Waxaa inoo dana aan maxaad rabtaa? Maayarka naga bedela. Warniyo Cabdikariinow, afar ducaa qaado, iscasi oo maayarka ka tag. Waa la qodqodayaa, waa la qashqashayaa. Afar Garxajisaa suuqa soo istaagi doona, afar Habar Jeclaa soo istaagi doona, ila waa lagu shubanayaa. Xataa kuwa Garxajiska kuwan saxa iyo Habar Jeclo waxay u dhimanayaan waxaan waxa ka dambeeya, kasii dambeeya ma qiyaasaan. Laakiin waxaa la odhanayaa qaylada kaa yaraanayse, xaafadda qaylada ka yaraanayso, ma seexan kartid duhurkiiye. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaad garoonkaa u dhistid ciyaalka. Hadda ciyaalku garoonka waa ciyaaraya, gurigaaga hoostiisa ku ciyaaraya, ila banaankaasi tegi lahayd. Marka Garxajisku iyo Habar Jeclo waxay leeyihiin waaye maayarka hala cadaadi, minister baa lagu siin, xusbi baa lagu geyn, ha waxaanaad noqon oo adigu uu cadhoon.
Markuu cadhoodana horena waa kiisa casili jiray, wuu iska casili. Haddaba halkaa marka ay marayso, yaa iman karaya nimankan? Horta rag bay aada u necab yihiin. Ragga ay u necab yihiin waa Siciid Culay, waa ninka la yidhaahdo Ofureed, waayo labadu ninba nin waxay ku hadlaan luuqadda Hargeysa lagaga hadlo. Labada nin waxay ku hadlaan luuqadda nimankan jabajabantu ay la fadhiistaan, oo waxaad moodaa de waa rag iska soo koray.
Waa isku ciyaal xaafade, waa isku ciyaal xaafad.
Waa ciyaal xaafad. Horta ma keeni karna inagu, laakiin markaan sidaa u qiyaasay, waa biyagelin baynu ku sugaynaa haween agu dhalay ma idinka ah. Markaas orayaa alla wuu nacay, laakiin ninka laga Cabdikariin Mooge, inkastoo xil hayo, haddana waxa u dheer akhriyaan akhlaaqdiisa, personalitigiisa ayaan sidaa u samaysnayn. Marka waxa weeyaan sidaa inta loo giraangeliyey ayaan horta ninkan Cabdikariin Mooge iyo Ciro yaana isku keen raacin, madaxweyne iyo Ciro iyo ninka la yidhaahdo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi, oo nin walba kaarkiisa nadiifinaya. Waayo dadkan gruubkan socdaa waa gruub imika ka fekeraya mustaqbal dambe. Waxaa isugu jira qaar raba inay legacy fiican ka tagaan iyo qaar raba inay mustaqbalka soo istaagaan oo iminka wax dhisaan oo qurxiyaan. Horena waxbay soo burburiyeen, hadda waxay leeyihiin mar labaadna kanna waan aqaana, kanna waan aqaana, shalay toona kaasaan ahaa, maantana kanaan ahay. Marka war nimankan wixii way iswada ogyihiinoo waxaa ilaa Muuse ayaa meeshan ku jira xaqiiqtii in dabka lagu shido adeega. Way odhan karayeen Muuse iyo doorasha dalka ka dhacday, rabshada looma baahna, dowlad cusub baa timid, waxaanaad wadaan iyo maayarkana shaqadiisa ka daaya. Way hadli karayeen, way doodi way ka hadlayaan, laakiin ilaa masaajidadii bay galashay, ilaa iyo siyaasiyiintoodii baa gashay. Marka laba mid bay maraysaa. In yar haddii dowladda ninkaa la siiyo, maxaa la yihahdaa, Ismaaciil, maxaa la yihahdaa, Ismaaciil Samatar, ninka la yihahdo
Ismaaciil Yare, Ismaaciil Faqash.
Ismaaciil Faqash haddii la siiyo arrimaha gudaha.